Saddexdaa habeen dad waxaa naf baxay. Dadka waxaa ku jiray baahidii oo ay u nafbaxayeen iyo xanuun shuban ah, wax daawo ah iyo wax daryeelana ayna haynin. Intaa waxaa ku nafbaxay dad ka badan 34 ruux baa maalintaa ka baxay oo midna meydkiisii la qaadin. 10kii bilood ee u dambeysay wakhtigaas waxaan ku qaatay suuli gudihii.
Jeel Ogaadeen. Xabsigan waxa uu marinkii ciqaabta nolosha uu ahaa oo lagu dhibaateeyey dad aad u tiro badan, kuwaa oo aanan weli laga haynin tiro koob saxa. Hase yeeshee, isbedelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalida waxa uu u horseeday dadka deegaanka Soomaalida in dhibanayaashii ay dib u helaan xorriyadoodii, taasoo jirta weli waxaa dadka dhagahooda kasii guuxaya dhibaatadii ay soo mareen.
Cabdi Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhibanayaashii dhibaataynta aadka u badan kala kulmay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga, kaasoo loogu magacdaray Jeel Ogaadeen. Waxa uu xabsigan ku jiray muddo ku dhow 12 sano oo uu ku xiraa, xilligaas oo uu dalka ka arriminayay nidaamkii TPLF oo xasuuq ba'an loogu geystay guud ahaan shacabka ku nool Itoobiya, haba ugu darnaata kuwa Soomaalida oo xasuuq ba'an loogu geystay. Cabdi waxa uu inooga warramay dhibaatayntii halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale isaga dhibaatayntii halkaasi loogu geystay. Waxa uuna inoo sheegay in halkaasi dad badan oo Soomaali ah aad loogu dhibaateeyey.
Waxaana la keenay 2010kii, hal sano muddo ku dhow ama 9 bilood iyo aan malaynaya 14 habeen inay tahay. Intaa dhexday nagu hayeen, Qabdahar bay nagu hayeen, Qabdahar bay nagu geeyeen, Qabdidahar bay nagu garaaceen, xerada booliska aad noogu hayeen. Silsiladay igu soo xidheen markay Qabdidahar keeneen 9 bilood kadib waxay igu keeneen iyadoo igu xidhan Jeel Ogaadeen oo dabranahay. Halkaas waxaan ku jiray muddadii u dhaxaysay labadii kun iyo bilowgo tobankii bilowgiisii, 2008dii bishii saddexaad, intaas baan meeshaa ku jiray.
Xilligii jeelka la idin keenay ee idiin soo dhaadhiciyey magaalada Jigjiga, waxaan ognahay jeelka in dhibaatooyin badan dadka loogu geysanayay. Qaab noocee la idinla dhaqmay muddadaas dhowr iyo tobanka sano ah?
Qaabaan aadamaha caqligiisa haddii looga shekeeyo aan uuna aqbalaynin baa naloola dhaqmay. Waa nala jir dilay, waa nala qaawiyey, waa nala Reer waan lahaa, gabadh baan joogtay aan markaa carruur nool aan haysanin.
Reer ma lahayd adiga marka xilliga?
Welina wayna isugaysa, haddana way joogtaa iyadoo xanuunsanaysa.
12kaas sano way ku sugaysay.
12kaas sanaba way sugaysay. Marka wixii nalagula dhaqmay 8dii bilood ee labadii sane u dambeysay suuli bay nagu garaacayeen oon ku jiray aniga asxaabtaydiiba. Waxyaalaha ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid a mar loo yaqaano 2005tii, aan u malaynayo inay tahay laba shan iyo tobankii, Itoobiyana aan isleeyahay taariikhda unbaa laga jarayaa, Hidhaar oo lagu qabtay xuska qoomiyadaha halkan yaa waxaa dadkii oo cuntadii laga gooyey oo baahi badan oo maalintii walba dhimanayay. Yaa waxaa waxyaalaha iila cajaa'ibsaneed waxaa ka mid a gurigaan gelayna oo jeelka ku yaallo oo 20aad la yidhaahdo baa waxaana laga bixiyey 14 ruux oo qaarra ay markaa naf baxeen, qaarra ay sakaraad yihiin. Ruux dambe dib looma soo celinin, way ku naf baxeen. In la aasay iyo in rwaaga loo tuuray iyo in aydii la joogay ay cuntayna ma naqaano. Waxyaalihii ila cajaa'ibsanayd ee igu xanuunka badnayd bay ahayd. Waxaa kaloo igu xanuunka badnayd Intuba Soomaali la wada yaqaanay ahaayeen oo la wada dareemayo.
Intaba ma Soomaali bay ahayd?
Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa la yidhi hay-ad baa imanaysa. Dad baa la qaaday 500 oo ruuxa, hoolka ugu dhinacaas ee wax lagu sansamayn jiray yaa la geeyey. Anu 500 baan ka mid ahaa. Asxaab kalena waa la qaaday oo baabuurtan dadan iyo yaa lagu qaado, suuqaqa la soo geliyo, meelaha lagu soo hayey. 3 habeen baa meeshaana lagu hayey. Saddexdaa habeen dad waxaa naf baxay. Dadka waxaa ku jiray baahidii oo ay u nafbaxayeen iyo xanuun shuban ah, wax daawo ah iyo wax daryeelana ayna haynin. Intaa waxaa ku nafbaxay dad ka badan 34 ruux baa maalintaa ka baxay oo midna meydkiisii la qaaday. Dadku waa qallalayay, intuu shubmo ama uu qallalo unba saas naftu kaga baxaysay, cidnaba uma soo gelaynin. Waxaynu badnaa baahi buu ka kacay, xanuun ka kacay iyo darxumadii iyo nadaafadii ayay ahayd iyo jirdilkii. Waxyaalaha kale oo dheeriga waxaa ka mid ah 5 habeen aniga asxaabtaydiiba yaa gurigii nalagu alxamay. Tii subax nala soo kaxeeyey inbaa nalagu xallimay 900 oo ruux. 5 maalmood markaan gurigii ku alxanayna daaqadihiina la alxamay, wax cunto aan naloo keenin baa nala soo saaray. Maalintii dambe furin yaryar iyo biyaa nalagu daadaadiyey. Isla markaa waa labadii kun iyo waxaan isleeyahay lixdii, 2016kii dhammaadkoodii subaxdaasaa nala kala qaybiyey. Dad ka badan 250 waxaa la geeyey dibaddaa loo soo saaray, meel xabsiga oo laba kale jaha ah yaa Derbiga hoose minta kale loo saaray, waa la dilay. Qaar badan way naf baxeen, kuwo badanna way ku burbureen, indhahay inay beeleen, lugahana way ku beeleen jirdilkii. Qaar badan sidii loogu waday, kuwa aan garanayo hadda oo fara badan yaa budh nafta lagaga qaaday, kuwo kalena waa lagu jejebiyey. Anugu 10kii bilood ee u dambeysay wakhtigaas waxaan ku qaatay suuli gudihii. Laba jeer baa tiim bay laygu bilaabay oo Cabdilbagolo iyo kooxdiisii intay ogaadeen ay iga saareen oo iga tuureen daawadii. Waxaana lagu riday suuliyaal ama xarooyin baa waxaan la qiyaasi karin weeye. Dee xukuumaddii meesha jirtay oo ka amar qaadanaysay TPLF iyaguna isku saxaysay wixii loo diray iyo waxaan loo dirin oo ikhtiraacanayeen ba samaynayay bay ahayd. Sidaasoo kale anna wax laga koobi kara maaha, laakiin dhacdo xanuun badan oon isleeyahay.
Gabadhii ku sugaysay muddada ee xaaskaada ahayd, iyadoo markaas aad isku cusub tihiin aad xabsiga gashay, bal iyadana xaaladeeda inooga warran.
Xaaladeeda waad garanaysaa, ruux dhaqan ahoo 12 sano nin sugayey oo cabsoonaysay oo iyada laftigeedu nolosheedu ayn meel saarayn, amni darrana ay ku jirtay, fikirkii iyo isweydiintii iyo gagabashadii. Waxaad garanaysaa heerka ama heejka ay hoos ugu dhacday iyo waxyeelada soo gaadhay ee dhibaatada ah. Eegana iyadoo xanuunsanaysay joogtaa. Labadii markaan ka soo noqday kadib markii nala geeyey Bayaxa oo isna addoonsi kale nalagu sameeyey oo nalagu qafaashay annagii dadka saas, haddana guryo nalagu dhisay oo nalagu qafaashay. Markii xaaladda iyo kacdoonka Itoobiya ka jiray oo nalagu hayn kari waayey, yaa ayna kana rajo gu'in, yay isku dayeen inay mar kale xabaasha noo bedelaan. Laguma tilmaami karo xabsi ee xabaal kale inay noo bedelaan. Meeshaas annagoo halkii ay nagu hayaan baa yaa qabtu ku dhacdo, iyagii la qabto oo qadarka Ilaahay uu oofsaday. Annagana halkaasaanu ugu horreysay inaanu intiifka aragno. Gabadhii markay timid iyadoo xanuunsanaysa timid, welina way xanuunsanaysaa xanuunkeedii. Waxaa kaloo dee gabadhu Xanuun
Sidee loo hayaa marka iyada xanuunkeeda? dhibaato soo gaartay baa mise waa
Waa isweydiintii iyo fikirkii iyo cabsidii iyo argagixii iyo noloshii, nidaamkii iyo walbahaarkii baan isleeyahay. Dabcan jirdilla waa soo gaadhay marar kale iyo marar kale horey wax loo yeelayeen way jiri kartaa.
Maadaama iyadan ay xanuunsanayso muddana waqti badan uu xabsiga kaaga lumay, ma isku dayda inaad reer kale aas-aasto?
May, maana isku dayin weli, mayna Ilaahay ii qadarin, jaaniskaana maana helin. De iyadoo 12 sano ay sugaysay, anna isku day kale muuna ii suuro gelin, bal inaan xaaladeeda aan hubiyo ama aan xaqiijiyo mooyaane.
Cabdi Cabdilaahi Yuusuf 12 sano ka hore xilliga uu gelayay xabsiga, isla markaana ay TPLF dhibaataynta ugu geysanaysay shacabka Soomaalida, waxa uu ahaa nin haatan inta uu dhan yahay aad ugu yar, isla markaana reer leh reerkiisa, walow uu cusbaa oo xilligaa wax u baday aanay jirin. 12-kaas sane muddada ku dhow Cabdi xaaskiisa waa ay sugaysay. Markii uu soo baxayna waxa uu soo baxay gabadhii oo xanuunsan, dhibaateyn ay u geysteen nidaamkii TPLF loogu geystay la'aligeed. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.